Hambalyo PSG. Ani nafteeda hambalya is leeyahay, sababtoo ah finalka jooga ayadaa wati waay. Xabi Alonso khaladaadoo galay xulashada shaxdiisa ay kamid tahay, waa uu imaan doonaa qayb dambe uga hadlaynaa. Waxaana wax la filaya ahay PSG hadda awood iska cad waaye, banaanka taagan. Waxaan wax la filaya ahaan shalay Luis Enrique camal wuxuu leeyahay Alonso iyo kooxdiisa waxaan loogu majaaj garay karaa. Run waa shalay idin sheegay kulankan waxba macnaha ma go'aamina ama Real Madrid iyo Alonso laguma jaaj garayn karaa ama laguma xukmin karaa. PSG awooddan ayaa iska celin kara, waa horta su'aal taagan waaye. Ciyaarta iyo wixii dhacanta u imaanin halahaas yar asa fiirinayna. PSG dib u laabo, kooxaha dhan way soo dishay horta. Kooxaha ay soo dishay laakiin noocee ahaayeen? From Liverpool ka bilaabeena. Liverpool waxaa idin dhahay macalinka fulay waay, waa cabsaday. PSG waa raacan waay, waa diideen, waxaa dhahdeen balaan waay ma jirta. Bayern Munich imaa marka Liverpool kasoo boota hal mar oo kusoo bootina. Bayern Munich habeen hore imaa kulanka kulankii ka horreeyay maxay samaysay? Geesinimay samaysay Bayern, adkaysay samaysay, waa la raacay PSG. PSG haddii aad raacdid, ogow kooxda markii Bruno baasanaysa lasoo barees gareeya, free man ay leedahay. Free manka always portieri waa Donnarumma. Laba banooni haddaa kusoo celiso, markii saddexaad waa iska tuuraa. Haddii la tuurana dadkaas dhexda ka dhexeysaa kor waa banooni 50-50 ay noqotay. Dii marka Bayern waxay samaysay, nimankan geesinima qaadatay, waxay diiday qadkan dhex si raaxa leh banooni inuu kusoo gaarto horta ay qabsadaan, way diiday. Bokiskooda ay ku raacday ayadoo sameynaysa marba dhinaca u raacaysa, dhinacana loo boosh gareynaya, duwaha xaggiisa loo furaa ina duwaha Hakimi loo soo baas. Markii loo furo hal mara dhinacaas shift la sameynaya, dhinaca kooxda hal mar dhinaca saas usoo raacanaysaa. Dan waa ku adkaatay difaacyada iyo qadkan dhex banooniga oo Vitinha markay soo bilaabayaan. Inta badan PSG haddii aad daawatid, Donnarumma banooni badan ma siiyaan, waa ka yara ilaaliyaan. Sababta waxaa waaye laba mar haddii loo baaso lagu ordo, markii saddexaad waa iska tuuri waaya ninkan ko dhexda iska geynaa iqaadu leeyahay. Hadduu qaadan positionka luma. So PSG waa loo diiday ilaa Musiala uu ka dhaawacma haafkii hore. PSG banooni ahaan gool la iska heshay maxaana banooni ahaan intensity qaabka Bayern u dheelis Bayern ka fiicneen. Bayern marka geesinimadaas ay muujisay, macalin Kompany ku amaanan Luis Enrique ciriiri inuu dareensiiyey waa ku amaanaa. PSG marka waxaa iska celin kara macalin iyo kooxdiis geesiya intensity noocaas u raacan kara. Inta Sullivan amaleynaa Arsenal hadda waa la dilay, laakiin lugta labaad camal guriga Paris lasii joogay si fiican ay u dheshay Arsenal. Goolasha la dilay maahana pressingka iyo qaabka wax u raacanaysa camal markaa fiirisid kulanka gurigeeda xitaa daqiiqadii hore goolka laga helaya dilay maahana si fiican wax u raacanaysa xoogaa, inkastoo weli Arteta wax yar oo is ilaalis camal uu ku yari jiray, laakiin raacashada Arsenal markaa fiirisid xoogaa waa fiicneed waay. So ani Barcelona taageeraa hor boobkaas Raphinha waxaasan haystaa inaa wax yar boobi kara PSG, kalsoonidaasa qabaa, hal igu tijaabiye. Gadaal garoonka dhan waa soo yareena, ani waa ogtiin amalena haafkaana ku dheelayna leeyahay. PSG haafkaaga kugu soo raacanayna 11-ka qof intaa keenayaa maxaa qaban kartaa taagana 11 qofna PSG iyadoo meesha lasla joogo inay banooni kusoo baasto adagtahay, portieri la gadaal usoo tagaana, 10-ka kale intaa keena, haafkaana keena. So haafkaan markaa keena alaabtan Bayern camal haddii aan u raacdo halis waay. Ogowna ani duwaha iyo tareeg ay qaabka isku noocana ina badankiin waa iska inkiraysin Barca. Qof dadka mucaaradka dee imid kooxda kale wax ma ogola. PSG camal hadda waxaa leeyahay waxa qofka ugu mucaarada ma isku noocana PSG duwahan iyo tareegana weerartama. Balde garab iyo dheeloyo, halka Hakimi garab u dheeloyo. Balde wuxuu raacanaaba ani pressing markaa sameynaya, Balde wuxuu raacanaaba Hakimiga banooni loo soo baasa, Balde sii raacanaya. So inta haafkaana jooga macnaa ana haafkaana wax ku baaranaa. Haddii ay dawmariyaan oo dee baaska mararka qaar sax waa koox banoonigeed fiican, mararka qaar waa dawmare, waa iga hele. Ana markeyga soo qaadaa sidii le waa qaabka iisoo raacanay sidii le waa marwaa leeno horna waa haystaa rag quality la goolka iisoo dhalin kara. So waa iska shubaynaa le waxaan ciyaartan halka dhinac dhan dilaano, halkan dhinac le aad daawanaysin oo PSG intuu waxa war kooxda dhan ciyaarahooda markaa la dheelayso waxay ka dhigtay biyo caadi ah ilmihi yariis inaad dheelaysa ka dhigaysaa. Waxaan arkay status alis garab dhigo Twitterka in aragtay ma aqaane, Inter Miami vs PSG, Real Madrid vs PSG, oo status waxba isma dhaamaan, same same waay. PSG waa 77 positionka markii lila wadatay Real Madrid dheelaysa miya? Haddana waxaa wadatay Inter Miami markii la dheelay 77 miya, 78, 1% waxaas ay isdheeryihiin. Weliba Inter Miami position ku fiicnaa 24, 22, 23 kala leeyihiin positionka Real Madrid iyo Inter Miami. Ka waran Inter Miami joogo, odayaasha Barcelona joogo. So intaas meesha ugu baxeena aw imaana marka ciyaarta waxa dhacay. Alonso asaa khalday horta waxyaalo badan oo macnaha laga rabay macalinka inuu saxa. Waa laga awood badnaa, waa la ogyahay, laakiin at least goolishan waxaana yaraa lahaa lisleeyahay waxoogaana Real Madrid koox banooni yar dheeli kartay ahaa lahayd. Kow, wuxuu qalday winning teamkiisi, kooxdii uu kusoo guuleysanayay, systemkiisi uu waday uu bedelay, back threegiisi inuu ku socday ahayd. Ani ahaan saasaa qabaa, falanqayaal badan saasay qabaan. Valverde duwaha inuu geeyo waa qaldaneed uu leeyahay. Valverde off the ball Real Madrid markay banooni raacanaysa ninka ugu energy badan Ugu raacashada badan waay. So PSG inta macnaha u xoogan tahay waa PSG markaa la dheelaysa. Anada Barcelona markaa kugu faanaya, Barcelona ku dhahay, Barcelona qadax fiican haysaa. PSG inta awood badan tahay, qadax fiican qadkaada dhex haddii aa adkaysid ama uu fiican yahay, PSG wax yar wax iska celin kartaa waay. So Valverde ninka raacashada ugu badan sameynaya qadkaas dhaxa, banooni badan oo soo baasa control laguma dhahaa, laakiin ninka neefta badan bixinaya haddii qadka dhex kusoo dirtid xoogaa ilmaha banooniga maku raaxaysanayaan oo raacashadiisa meesha waa ka heleed. Duwaa geesay duwi wax fiican ma ka qaban cunuga xoogaa jugjuga dadka dhogol dhoolka camal ogyahay in aragta maqaan waaga hataa banooni dheli jirin xoogaa dadka jugjugta markino raacasho badan waa ma daalaan iyo waa lagu xamaali jirin. Sidii waa ninkan dhaxda inuu keenay ahayd waa ku qaldanaa Alonso ninkaas inuu meesha geeyo. Waxaa kaloo ku qaldanaa Mbappe, Vinicius inuu iskula soo bilaabo, cunug yariiskana noobahan uu kusoo daro. PSG iyo Bayern aad daawatay. Bayern raacasho fiican ay sameynayso. Alonso ka hadlo macnaha raacashadeeda waa aragtay ama qaabka u press gareynaysa. Maalmihii dambe marka Mbappe uu ka maqnaa, cunugan Gonzalo iyo Vinicius wax yar waa raacanaya, pressingkaada wax yar waa toosnaa. Waa ay u bedeleen. Marka wuxuu qancinoon uu leeyahay ciyaartooyda. Gonzalo shan gool dhalay camal inuu fadhiisiyo ma rabo. Kylian Mbappe waxay star waasan inuu fadhiisiyo ma rabo Kylian then qanci soo bilaabo macalinka calaamado xun waa marka shalay waa amaan wax fiican ahayd qanciis macnaha macalinka lagama rabo. Ragnimo ma aha, xaniye la'aan waa meeshaas. Qancis waa hadday imaata inkastoo hadda aan ku amaanay asaa hadlay, wuxuu leeyahay there will be changes, isbedelaa jiri doono ku leeyahay, waxyaalo badan aan ka arkay kulankan casharaana ka baran uu ku leeyahay. So taasoo loo fahmi kara ciyaartooydan wax raacanayna camal had kadib waqti iskaaga lumina waa intaas la fahmi aan maleynaa. So laguma xukmi kara, laakiin xalay camal meelahaas camal markaa ka fiiriso xoogaa khaladaad u galay macalinka ahayd. Real Madrid sidoo kale waa idin sheegay raacashadeeda iska fudud waa lagu soo dhexbaastami karaa. Waxyaalo badan iska jira kooxaha marka yar yar ilmaha yar waxaas raacashadaas wax waa looga qaadan karaa, laakiin kooxaha ishaysta intensity leh Barcelona hadda horyaalka hadday isqabtaan saana lagu dilaa haddaa kuusii sheegaa, sababta Barcelona baaskeed waa fadhiya, waa isfahansan yihiin. Raacashadaada haddii fudfududa oo si tartiib tartiib u raacatid dalaq dalaqaa lagaa soo dhahaa. Cilladaha kale haysta waxaa kamid ah oo dadka hadda inta badan inay fikir bedelantiina laga yaabaa Bellingham camal. Real Madrid hadda systemka ma anfaca qadkaan dhaxa. Fiiri hal mar daacadaas kala hadlayna, Bellingham shaqadii Modric oo number 10-ka muxuu qaban karaa? Adiga kula hadla ama Iniesta camal Barcelona u haya maya. Xavi buu controlka u haya ama Toni Kroos aad taageertay Real Madrid aad taageertay, Toni Kroos controlka ciyaarta u haya baasaska wax muxuu qaban karaa Bellingham? Maya. Shaqadii Casemiro burburinta muxuu qaban karaa? Barcelona Busquets u haya taas muxuu qaban karaa adi Bellingham? Maya. Saddexdaas shaqo dhexda laga haya Bellingham ma qaban kara, taasoo la macnaha iska yaacdo waa position fiican ma leeyahay camal ay noqonaysaa. Marka wuxuu ku dheeli karaa ninkaas system ah laba sigisaa la dheelaa, adiga marna number 8 iska ahaa, 10 fiican ma tihid, ha iska yaacda, iska soco, boxkan iska galay, waxyaalo noocaas uu ku dheeli karaa. Laakiin haddii hadda mas'uuliyadda imaanaysa maxaa qaban kartaa? Modric alaabtiisa camal 10-ka maa dheeli kartaa? Maya. Kroos camal alaabtiisa si oo Bruno controlki dhexdan difaacida inay caawisid kubadda ma dheelsin kartaa? Maya. Maxaa qaban kartaa? Casemiro camal raacashadiisa iyo sigiska inay istaagto xabadka ma garaacan kartaa? Maya. Cilado kamid noqonaa. So istaaro waay haddana xidiga waaweyn kooxda lacaga fadhiya badan ugu fadhiyaan Ingiriiska idaacadaha haystaan, waxyaalahaas oo dhan xiniyo badan u baahan yihiin suuqa inuu galo waay ma arkaynaa. Marka Alonso meesha uu gudbaa. Real Madrid wax kaloo laga dhaha malaha, waa la iskaga baashaalaya. Qaladaad shakhsiyaad ee difaacyada waa jireen. Cunugan Asensio markii hore waa fiicnaa, wax badana ka qaldamay, zaaid uu noqday, qalqal badan oo ku fulmay, flop caadi uu noqonaya. Rudiger waa la dareemaya macnaha kooxda banooniga markii gadaal soo baastama baasa bilaaba dhahdana kubadda haysashaa bilaabna. Waagii hore Rudiger kubaddaas camal markuu helo waa iska bukey jiray, qabaa la leeyahay kubadda hadda Portero soo baasa la leeyahay, soo bilaaba difaacyada oo dhidhiir lugtuu la waa boobkii waa marka PSG wax waa booweysay. So qaladaadkaas difaacyada waa dhici doonaan kooxdaas hadiiba ay banooniga soo baastama mar dhahda qaladaadkaas ilaa baaska uu ka fadhiiso kooxda ay ka adkaata waa la arki doonaa wax badan. Soo baa kan Rudiger camal wax ma arkay macnaha ana qaladaadkaas is okay for me. Waxaa ka hadlay ciyaarta kale Courtois ka hadlay. Courtois wuxuu leeyahay nimiyo macalinka game plan uu lahaa oo sidan ka fiican uuna soo sheegay, laakiin annagaa sameyn waanu leeyahay. So possible macalinkiisa inuu difaaca laga yaaba inay runka ahaado dee Alonso balaankiisa sidan uu ka bedelnaa macquul ah, laakiin si kastoo balaankiisa sida ugu bedelnaa asaa ku dheelay oo hor Mbappe iyo Vinicius iyo cunugan kale Bruno israacinayn isla geeyey. So inuu kala leexiyo at least cunug yar xitaa inuu iska fadhiisiyo uu ku dhaco shan gool dhalisay ma ahana fadhiisi u dhahday star Mbappe uu dheelsiinaya weji uu kaleeyahay inuu ninkaas dheelsiiyo, Mbappe uu dheelsiiyo, cunug yar iska fadhiisiyo, hor qof kale dhexda uu kusoo buuxiyo midfielder u basada ahayd maadaama Valverde duwaha uu geeyey. So intaas kule macalinka cashara ka barna u dhihi doonaa meesha uu gudbaynaa finalka waa imaana Chelsea versus PSG waaye. Falanqayaasha inta badan hadda waxaa laga hadlayo ma aha Chelsea PSG garaacaysa iyo waxaas oo dhan.
Dadka waxay kuleeyihin le daacad waa Bruni, waxaa waa kaftan iyo foodo foodo iyo ada camal fadhi kudir lama wada. Waxaa laga hadlayaa Chelsea vs PSG. Chelsea Real Madrid waa dhaami doontaa iyo ma dhaami doonta, intaas leewaay. Yani xoogaa Real Madrid xalay waxaa laga arkay ilminimo ahayn, banooni ma ahayn. So Chelsea sidaas way ka fiicnaa doontaa luu leeyahay. Haddii laakiin waay haddii ay ku jirto Caicedo dhaawac horta iyo midfielderka hadduu sii maqnaado Caicedo eber waay. Caicedo hadduu soo laabto xoogaa yara macquul ah dhexdaas xoogaa waa ka yara adag yihiin, at least raacashadooda wax yar saas inay dhaami doontaa la filaa. Kooxda la dheeleyso laakiin PSG ba always ayadaa ku furfuraysa, ciladahaada ka dhan banaanka keenaysa, bool bool waa. Hadda Chelsea dhexdeeda xoogaa wax yar inay yar adagto oo dee raacashada intensity nimanka Real Madrid ay dhaamaan si caada kor markaa ka fiirisid qaybta hore xitaa wax yar waa laga dareemaa. Haddana miisaankan culus oo PSG camal markuu ku qabto ciladahaada dhan oo ka qarsanaa oo duugnaa ma arkano dhaawacyo hore kugu yaal camal adi meel oo dhaawac kaaga yaal camal jugligaas imaarto dhaawac hore camal xanuunka waa dareemaya, laakiin marka caadi u socotid xanuunka lama dareemaya. So xanuunada dhan hadii lagu soo kicina PSG ida juqjuqeynaysana meel kastoo wax yar cilad ka jirta jugjugjuga ku siinaya, waatan intaa furuna ku leedahay boortierigaada ugu horeeya. Xaale hadda Real Madrid daqiiqadii hore goolka inta laga dhalin laga dhalin lahaa Courtois save sameeyay, goolasha intaan waa ka badan lahaayeen. Boortieriga save ma samayn karaa? Maya, xabadii loo imaado holof waa ku jirta halka chance oo PSG kugu soo heshay shabaqaada waa dhex yaalaa waay. So ka hore ina xagga bax kusoo celisid waa dhexda iyo meelaha kubadda inaad ku celisid laga rabaa. Haddii aad ku celi waysid boxkan inta la imaado wahuwa hor PSG darra ka hadgareyn kara oo jug gaarsiin kara ma ku haysaa waay. Weeryahannadan Chelsea ilmaha daayartan si kastoo banoonigooda wax yar kuuna nuurino indhaha kugu fiicnaysino, still haddana intensitygan PSG iyo waxaan ay wax badan ka samayn karaan misdhaha. So easy win for PSG aan leeyahay, PSG qaadi karta. Adiga fikirkaada comment noola wadaag, maxaa kula tahay si guud? Laakiin overall Chelsea waa soo dadaashay daacadii, ani intaan maka fileynin. Falanqayaasha hadda waxay leeyihiinba PSG intensityga, legaska, neefta, kubadooda waxa dhan markaa fiirisid koox lamid ah kalaa waa la kaabkaa maba kasoo qayb galinba. Yaa maqnaa marka la tagayo kula tahay? Yaa kale he? Falanqayaasha xarfaan waa killer waa. Waxay ku leeyihiin koox macnaha kaab garayn karta neefta PSG iyo intensitygooda kala baalika maba kasoo qayb galinba. Aba aba waxaa la nin jooga haddii maxay ahayd maamahaya nin maqan haddii la taba nin jooga ceebtiisu waa kaasa. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, maalinkan idin wacnaado. Maxaa kula tahay fikirkaada? Bal comment nool wadaag. Waa idin salaama dhammaantiin. Hambalyo PSG mar kale ku celinaa kulanka hadda waa reer Chelsea waa iska xanaaqaysiin.